Shan nin oo Ciiso waxaan u baahanahay siyaasadda fahansan geeska inaan raadiyo.
Maya, Ciise waxay kaga go'an tahay.
Horta iminka anigu ninka la yidhaahdo Qadiyadan Guban State baan aad u jecelahay, kowdhe afayeenkow.
Qabiil baan wax ku wadnaa. Waa socdaa, waa la socdaa dee Guban State waa
Qadiyadan Guban Statena waa qadiyadda keli haatee macna samaynaysa. Sabab ma taqaanaa? Ciisuhu waa dad israaca oona kala hadhin. Adduunkana waxaa fiican dadka israaca eena kala hadhin ee albaab marka loo furo ka wada baxa uun hal mar.
Jinac duulaanka siyaasatu jinac duulaan baa leeyahay.
Wakaa Dadkaasaa fiican. Markaa qadiyaddaa Guban iminka inaan aad dadka uga dhaadhicinno oo aan gobolkii tagno oon dhinacan Itoobiyana fadhiisano, dhinacan gobolka Selelna waan tegi karaa hadda, oo dhinacaa Xariireed aan tego oo aan deegaanadaa bahasha aad uga shaqayno oo aanu dadka halkaa ku Oo dadka halkaa aan ku tashkiilino, halkaa ku diyaarino, oo halkaa ciidan awood le aanu ku samayno.
Hadda maamul baabad leedahay.
Waa very important shaqadaasi, waa inaan qabanaa, moogtaa.
War berri reer Dudub ha ku dhawaaqaan Guban State baanu taageersanay.
Anu anmiga arrintaa waan ka shaqayn karaa, sidaa maad ii ogtahay.
Dee berri ka shaqee, odayaashaadii la hadal.
Walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Waan awoodaa hadda inaan arrintaa intaan isku dabarido koox reedidiba aan soo joojiyo idaacadda oo dhaha annagu Guban State baan nahay.
Hadla. Maya, Awdal State week baynu siinaynaa, Faahiyo. Hal week.
Wallaahi billaah.
Halkaa week hadday Guban State kaga jawaabaan oo yidhaahdaan, "War maya, Awdal State baynu wada dhisaynaa, hawshiina waa ku dhawaaqaynaa," halkaa week baynu siinaynaa nimanka Samaroon hal week. Hal week hadday wax ku saxaan waa okay. Hadday waxba ku sixi waayaan, odayaashaadii soo istaadh, odayaal kale istaadh, Guban State aynu duulino, wixii la tari kara ha la taro, Guban State ha la istaadho.
Meen annagu mar rabnaba inaan waqti siino qolooyinkan Gadabuursiga, laakiinse annagu waxaanu xoogga siinaynaa.
Anigu week sii baan ku yidhi, hal week.
Horta iminka anu koolol baan yara galay 5 daqiiqo. Arrintan Guban State waa very important inaan qayb ka noqono. Horta
Anaa yar hadli, anaa yar hadli.
Bal yara hadalo.
Salaam calaykum
Bal yara hadalo. Horta Ciisuhu Guban State ma afka uunbaad weli ka sheegaysaan?
Way naga go'an tahay annaga.
Horta ma afka uunbaad ka sheegaysaan inagu Ciise ahaan mise guddoomiyihii Guddoomiyuhu waayo?
Abti, annaga way naga go'an tahay. Annagu meeshaan qabsano waan goosanaa.
Guddoomiyuhu waayo? Guddoomiyuhu waayo?
Waa Gadabuursi.
Ma Gadabuursi baa looga dhigayaa guddoomiye?
Yes, isagaa wadwada.
Oo laakiinse
Dowladda, ciidanka, waxaasoo dhan.
Maana guddoomiyaha Gadabuursi in hadda laga dhiga waa degdeg arrintaasi ukaadi, waa degdeg.
Abtiyo. May, waa in wadwado hadhow waa lasla fadhiisan doonaa.
Lama lama aamini karo. Lama aamini karo hadda maaha.
Dowladdu waa Ciisa soo dhisay. 12 sannadood baa laini sugayey oo nuudka ku jirnay.
Ilhaanayna lama socotid, guddoomiyuhu waa Ciise.
Waa Ciise, waan ogahay, waa Aadan Alaale. Waxa weeyaan inaadeer.
Maxaad u leedahay waa Gadabiirsi hadda?
May, ka la soo wado inan yar oo mutacalina ayaa la taa waxbuu baranayaa dee, moogtahay. Dhegeysta, waxa weeyaan Awdal State 12 sannadood ayaa la sugayey. Midhahay beereen way bixi waayeen, laakiinse Ciise 6 cisho yuu go'aan ku gaadhay inuu Awdal dhawaaqiyo, waana ku dhawaaqay. Marka Guban State waa inaad soo raacdiin. Guban State waa Ciise, waa Samaroon, waa Gabooye. Reerreer uma dowladaynayo. 34 sannadood iyaan Isaaq daba taagnayn, wallaahan saami weydiisan, waan iska daawanaya. Anu markaan Ciise ahay in Zaylac ka soo jeedo, waxaan u haystayba waxaan waa iska barankiya. Barankiga dhegeyso, barankigii baaba igu keenkeenayba, barankigii baaba Yuhuudii soo qaaday, barankigii baaba dhulkaygii anoo nool igu dulgatay. Waxaas anu waan diiday, yeelina maayo. Haddaan Isaaqow kaa xisooday oon kaa aamusay, hawlaa igu socday 8 sannadood baan Canfar iyo Oromo la dagaalamayey. Intii baad isoo daba martay, weligaaba dadkaa daba martaa, laakiin markaad Yuhuud raacday, laftii lagaabaa laa ilaaha illallah kaaga soo reebay oo MOigii Ismaaciil Cumar cunay. Maanta markaad Yuhuud iga hoos gashay, anna waan kaa hoos baxayaa. Adu imaad abuurin, addoontaada miyi. Ilaahay Muslim buu igu abuuray, Muslim baan ku dhimanayaa. Dhulkayga Zaylac eena dameerka iyo aygu gelin, walaahad Yuhuud keenayn, dhimashaan kaa qana, waan ku baaba'aya, waan ku dhimanayaa.
Soonka Faransiiska oo kula joogay
Waa hooyaday Faransiiska wase Faransiisku xaafadayga ma yimaadee us.
Faransiiska kula
Hablahaagiiba Laga qaadayey gambadoodii laga qaadayey. Ani miyaad aragtay gabadh Ciisa uu Faransiisku caafaduu degan yahay? Caafadahayga ma yimaado. Halkaaga deg baan waani dhegayso.
Wallahi 93 Caada laamiga ku dabsaaraa.
Anigu Somaliland baan ka hadlayaa. Adu maxaad Jabuuti ugu boodaa? Anima Jabuuti baan Waar muudka gal, ayow.
Wallahi eedo, wallahi Jabuuti Harka galaa laamiga lasku dabsaaraa.
Waar ayow yuhuudda galay us anaa laysiiye.
Wallahi
Bal aamus, adu iska aamus. Ina siilkeentayow aamus. Siilkii uu gaboobay waa la bedelayaa. Anaa kuli bedeluu, anigaa ku idhi oo Ciisaa guban isteed baan samaynayaa. Indhahaago shanan waan ku dul samayn dagaal. Caruurtaydiibaa daraa tooliye iyagoo qureecanaya oo xaradoonaya iyaa 13 jir iyo 10 jir iga dishay. Ani caruurtaydu dhiigoogu meeshuu ku daata anaa yeesha. Xeerka Ciisaa dib u soo akhriso, qodobka 197. Qof Ciise ah halka aad dhiig kaga yaacisid isaga iskale, mag baaban u qaataaba. Hadda waxaan kugu soo socdaa, waxaad sheegaysaa gubane haddaana Hargeysa kugu iman oon birta kaa asilin. Waad arkay. Ani maxaad mooday ciyaalkayga intood dishid oo dhar ii soo gashatid?
Eedo, canfarta iska Canfarta iska ilaali eedo, canfarta.
Waan cafarta ku wastaye. Muudka gal. Ani cafar baad iga cabsiin. Cafarta halkeed soo marin? Cafarta ana adoonsaday 48 sannadood. Kaale wuxuu qaba cafar, cafar, cafar. Kolle yuhuud gal, kolle lafti dhagaa gal.
Naa inaadeer naa Inaadeer, canfar ma adoonsatide bini'aadanka.
Naa muudka gal. 48 sannadood baan madaxweyne u ahaye. Muudka gal. Ani maad maqashay? Anu markaan Ciise ahay 200 sannadood buu awowgay duulay. Cundhufo maaf Soomaali ba anaa leh. Adaytu naa muudka gal, gal muudka dee. Waxa maxay ahayd isdaba qaylaya? Muudkayga gal, ii dhegayso. Ani canfar igagama cabsiinaysid. Waxaan idiga cabsiinayn canfar waxaa ka daran Oromo. Oromaan anu iska caliyey, adigana kuma daahayo. Ayaan Ciisaa la yidhahdaa, qowmiyadaa la soo dagaalamaa. Somaliland wax 6 bilood internetka ka xidhi, 1400 oo baasboor waan ka qaaday, 10,000 oo baasboorna waan xayirayaa. Car car, dib u baxa, waan kaa wada xidhayaa. 1400 waan xidhay, 10,000na way ii diyaarsan tahay. Inta Kanada joogta yaan dacweynayaan leeyahay, maahaba reer Jabuuti ee qaxootiga ku qaatay.
Car Gabiley usoo xagabax, car Gabiley usoo xagabax.
Gabiilay ma hooyadaabaa leh? Lacagtayda ay keentee. Ani Gabiilay aqal baan kaa kiraystaa, lacag baan kaa qaadaa. Anigu dirina baan leehay. Mad xanuunsan tahay horta? Adu mad xanuunsan tahay? Anu markaan Ciise ahay Shiniilaan tegi oo Diridhabaan tegi oo Cali Sabiix baan tegi oo Cartaan tegi oo Dhay baan tegi. Ani layma idhaahda car, anaa idhaahda car. Anaa lacagta kuu sameeyey oo kaa goynaya, anaa baasboorka ku siiyey oo kaa qaaday 1400. Waxaa la yidhi markhaati maxaa u dambeeyey? Muuse Bixi baa ku jira, waa ka kansalay. Adduunkana waan kaa soo xidhayaa. In alla intiina soo caydo oo dhanna tahriib car garawaadhiile haddii laga kansali waayo sidii xaarka Jarmalka looga kansalay iyaa looga kansalay. Car ugaaskayga cay, car. Anu ugaas macaya, car ugaaskayga cay, anaa kule car.
Waraadhe, Ilhaan, su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Baasbooradayda iyaa jaariyaday Sacuudigaad ku tagteen.
Ilhaane, guban waa halkee?
Anu baasboorka ku siiyey.
Waa saaxiib, waxaan u jeedaa Faahiyo saaxiib, waan sii yar soo hordhig
Waar muudka gal.
Inaadeer, guban waa halkee?
Gabadha yar aaminsan.
Ina siilkeentayow, siilkii uu gaboobay aamus.
Gabadha yar Maaragtay Faahiyo.
Siil baa ku keenee hooyadaadii.
Ukaadi, ukaadi, way caytamaysaa, way
Waayahay, waan ku yar soconaya, waan ku yar soconaya, iga yar bax saaxiib, waan kaaga.
Anaa kaa yar horreeyey, ukaadina, ukaadi bro.
Haynaad mad iga yar baxda dhowr yarin baa oran waan sii
Inaan anaa ka meega qaado dee, anaa kaa yar horreeyey, waan ku siinaya, ukaadi reedha.
Haye.
Waxaa la yidhi anoo aabbahay la yaabun buu aabbahayn aabba ii keeno.
Waar muudka ay gelinin, aan maba dhamayn be. Maxaad la wada qayliysiin? Maxaad la qayliysiin? Balaan inii soo dhig, waa soo kufinayaa.
Ilhaan waxay haye, ukaadi Bal ukaadi, bal hato hato.
Waar waxaan qayliyay maxay manaagay ahaayeen?
Guban waa halkee?
Waar dhegeysta, camow dhegeysta.
Inaadan guban waa
Camow iga qabow dhegeysta. Waxaan nii sheegayaa, anu markaan Ciise ahay mar baa dembi galay, Bini Axmed baad iga dhaadhicisay, waan ku hiliyey.
Bal guban dadka u sheeg.
Maantana anaa birta kaa aslaya. Cafar baa keeni, cafarta maceerkaa soo marin. Anaa lowyi cadda jooge maanta, cashuurtii anaa guraye, kaala iga qaad, ku socda.
Ah, horta guban dadka inaad u sheegtaa qurux badneed. Way carartay islaantii. Wareedhaa nimanyow, baashu wax weeyaan, way waaratay baashu intaynu garanaynay. Waraad baa idin salaamaya. Ninkii faayana muxuu yidhi? Afhayeeku aadna niyow balaayaad riixaysaa, foostaad riixaysaa.
Maya, jabhad Biisaa baad riixi jirtay, markaa guban baa lasoo riixayaa, dowlad baa lasoo riixaya.
Waa wada biisadaasi, ninba meel bay kaga dhegan tahay baasho, waa saas weeyaan. Wareedhe.
Dee deegaanada gubanka dadku ma yaqaanaana. Deegaanada gubanka waxa weeyaan deegaanada u dhexeeya saddexda gobol ee gobolada Salal, Saaxil iyo Awdal. Dad badan baa wada dega. Dee nimankaa Ciise waxa weeyaan waynu garanaynaa dee meelaha dee dukaanadoodaas iskaga xidhan yihiin ee Jabuuti. Marka Awdal State garanay, laakiin gubantani maxay ahayd? Yani waxa weeyaan Soomaalida waa sidii uu Trump ku sheegayo low IQ-ga weeyaan oo ninba meel bay kaga ka maxay ahayd ay saa uu qowda ugu haya.
Maya, goosta guban baa laguu sheegaya haddaba.
Inaadan gubantu waa halkii.
Anaa kuu sharaxaya. Ayaantii hore Xeer Ciise iyo buug ma arki jirtay?
Aad iyo aad.
Xeer Ciise iyo buuggii waxaa laga rabay in beesha Gadabiirsina kacdo, qoriga qaadato, iyana xeerka diido, dabadeedna beel hubaysan noqoto. Kadibna waa qof hubaysan oo qofkuna mar hadduu hubaysan yahay xooggiisa arko waa inay fikirto oo tidhahdo warta deegaankeenna maxaynu u qabsan weyne. Beeshii Gadabiirsi hubkii bay qaadatay, waa kacday, gobolkii bay xoraysatay, magaaladii Boorame. Odayaal baa khiyaaneeyey. Horta intaas inta ay maanta haystaan Xeer Ciisaa lagu soo gaadhsiiyey. Maanta waa fayskii labaad. Guban State baanu samaynay. Guban State waxay dawo u tahay wiigan iyo ayaamaha soo socda in Gadabiirsi haddana shidaal cusub lagu shubo, haddana qayliyaan, haddana Awdal State ku dhawaaqaan. Hadday ku dhawaaqaan markaa Guban State iyo Awdal State waa la isu keenayaa, waa la heshiisiinaya, waxaa la leeyahay.
Waa ila meeraysa caadiya markaas.
Hadday ku dhawaaqi waayaanna Guban Statekaasi saasuu ku soconayaa.
Aad iyo aad. Markaa guban waxaan doonayay dadka inay inoo sheegaan oo deegaanada uu yahay inay dadka u sheegaan baan jeclaan lahaa, sababtoo ah
Horta niyo guban state iyo waxyaaban aad ka hadlaysaan
Dee waa xadka ilaa xadka, waa makhaayadda inanta waa makhaayadda inanta ilaa iyo Lowyacaddo.
waa waxyaabo afka un laga dhahayo afar yaroo qofoo afar yaroo qofoo afar qofoo jooga maaragtay Muqdisho ayaa guban state iyo wax la wareegeysanayse. Niyo Salal iyo Awdalba ninka iskale waa anigoo nin Gadabuursiya iskale ee reerahan maaragtay Ciise ee Jabuuti kasoo dhex qalqali war Ciise isagaa suquuqul ku sugan.
Meega meega qaado. Mayga. Mayga qaado.
Ismaaciil.
Dhegeyso, mayga qaado.
Inaad-
Dhegeyso gubani. Adigu ma Somalilander maa tahay?
War anu nin Awdal Statean ahay. Maxaa Somalilander iyo hooyad baanaa wase? Maxaa Somalilander iyo xayga?
Okay, Awdal State baa tahay. Okay, dee Awdal State maad ku dhawaaqdid?
Awdal State in adeerayaal waxa la yidhi ma taqaanaa?
Dee Gobolka kaga dhawaaq. Insha Allah.
Horta Awdal State way soo socotaa in adeer.
Haa,
Awdal State wax markaaba lagu dhawaaqo Gadabuursina waa Gadabuursinanayan waa iswada habeeyeyo maanta dagaal buu diyaar u yahay.
Bas markaasaad isku iman doontaan.
Ciise iyo Isaaqna niyo anaa u babacdhigaya oo ma aragtay guban state iyo Samaroon waa Somaliland iyo sheekadaas way soo xidhantay.
Mayana Inaga daa, waxaad inaga daysaa, eeg, waxaad inaga daysaa 150-ka furumood eed isku furayso.
Waar anu waa isku furaya daano nin Gadabuursiya iska celin kara awgeyba Axmed Guri ku
Eeg, qofka eeg fiiri eeg fiiri afkaartaada, eeg fiiri afkaartaada. Haddaad taada Ciisaan la dagaalamayo, Isaaq baan la dagaalamay, meeluma socotid. Nowhere no to go heesta laydhahdaa kuu daaran.
Aniga imika heesta i daara ma taqaanaa?
Heestaasaa kuu daaran, nowhere no to go.
Muhiimadda mayana, muhiimadda hadda anugu aan ka hadlaya waxa weeyaan aniga maanta ciidamadii Somaliland waan wataayo markaan Ciise soo gebagabeeyo nin aanu calankayga waan ka taaganaya Somaliland.
Halkaa Muudira gal markaa, halkaa muudira gal, halkaa muudira gal. Adigu waxaa tahay shaqaalaha idoorkaa tahay markaa. Orod ciidamada Somalilanteed wadato gurigiina ku ilaashaya. Muud halkaa inoogu jira adigu.
Maya niyo suurtu yarkaada.
Adeer, fikirkan ma raba dee, anigu sheekadan iguma socotay qof furo.
Laba nin oo tolaan nahay in adeer.
Ma tol ma nihin, no, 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 tol ma nihin, tol ma nihin. Ee u kaadi saaxiib, tolnimada anu saan uma aqaano. Tolnimadu sidan maaha dee, tolnimadu maaha been iyo khiyaali. Tolnimadu waa assurance, assuransiga waanu ku kala baxnay. Lakum diinikum waliya diin. Somalilander baa tahay, orod Somalilandernimadaada meel ku
Iyo hooyad baanaa wasay dorta muhiimadda idhgii dhegaysanayo.
Oo ciidankanaad wada tahay muxuu ahaa markaa?
Waar ciidankan aan wataay wadankii waa joogaaye, marka ciidankaygiina waa ku sugan yihiin oo 12-kii Habar Cafan gobolka waxay ku sugan yihiin Saylaci.
Halkay ku sugan yihiin 12 Habar Cafaan? Halkay ku sugan yihiin?
12-kii Habar Cafan way ku sugan yihiin. Adiguna iyo reer Kalaatoon kaa hayaay may jirtaa car reer
Anu kuma fahmin, anu imika kuma fahmin halkaad ila gaadhay, halkaad ila aaday.
Aniga Makaayil iyo Maxamed Casow, ceebta Gadabuursi baa tiine, ceebta Gadabuursi baa tiine.
Kanan yara ballaariya. Kani intii yareed bay u taallaa, intii yareed ee Boorame uqdada lagu noolaa bay kanu joogtaa. Aabbaha Habar Cafaanta ka was iyo intii yareed uqdada ahayd. War Soomaali waxay isku dilaysaa maamul goboleeda. Dameer yahow, dameer yahow, Soomaali waxay isku dilaysaa.
War isku dishay maxaa Tolkaa dhinacaad uga raaci weydeen?
War dhegeyso.
Tolkaa maanta Ciisaa soo weeraraye, Somaliland anigu waxba igama gelina. Ciidamada Somaliland maxaa geeyey Saylacanu? Taasaan ka dagaalamayaaye.
Weli ma fahmin.
Ciidamada Somaliland maxaa geeyey Inigoo saddex reeroodoo Ilaahay quwad siiyey, maxaa maanta Makaahil iyo Maxamed Casaan uga waayey oy 12-kii Habar Cafaanna weli xilligaa soo socdaan?
Weli kan ma fahmin anigu.
Waar inigaa midgaa.
Adu qolomaad ka tahay?
Inigana dad iska celinayo, dad iskama celisaan.
Habar Cafaan, Habar Cafaan qolomaad ka tahay? Habar Cafaan qolomaad ka tahay?
War anuu Habar Cafaan iyo boqortooyadii baan ka ahay, suldaamadii dhannaaye Habar Cafaan baan ahay, ma garatay?
Waa iyo salaadiintaasi?
Dee waa taqaanaaye, ku dhufaafka suldaamada waa taqaanaa, nin gada burseed la tahay.
Suldaamada Habar Cafaan, suldaanada, suldaanada, suldaanada. De anu reero suldaanaa maan arag. Waa 12 weeyaan Habar Cafaan reerood. Labiyo ma ayaa tahay 12-ka reer reerkeed ka tahay?
War anigu nin adaro isku kaa sharaxayaa. Aniga horta niyoon reerahayga ma kala qarqaday, laakiin anigu nin reer Xaamudaan ahay, ma garatay?
Oga haa, nin reer Xaamud aa too Subeer Samaroonaa tahay, sax oo Muusa.
Aad weyn, aad weyn.
Eeg fiiri, i dhegeyso. In yar cillad yar baa ku haysata. Cilladdaa yar ku haysataana waa disease yar oo gadabuursiga ku jira. Ka kor intaa yar, waxaad ka kortaa Habar Cafaan, Maxamed Case, Makaahil, Makaahil ka kor. Reer baad leedahay, soo maaha? Dhulkii waa laysku dilayaa.
War anigan iyo Maxamed Casiyo Makaahilba waa tolkaye oo anigu niyo Makaahilna waa i dhalay.
Idhegeyso, dhulkii waa laysku dilayaa. Idhegeyso, Idhegeyso.
Habar Cafaanna waan ahaye. Ee inaadeer waxaan ka dagaalamayaa tolkeen.
Dhulkii waa laysku dilayaa.
War anu gadabursi ma kala gurgurada.
Aan xog ku siiyo, aan xog ku siiyo. Dhulkii waa laysku dilayaa. Dhulka laysku dilayana waa gobolkii Awdal. Dhagaha furo, nin dhallinyaraa tahay, berri ayaad ogaan doontaa waxaan kaala hadli. Daad maanta fahmin waana nasiibkaa. Dhulkii waa laysku dilayaa. Dhallinyaraa tahay, wax ogow. Waxaa loo dagaalamayaaye waa maamul goboleedo, waa dowlado. Waxa la rabaa maamullo in la dhisaa la rabaa. Maamul inaad dhisato ka shaqee. Haddaad maamul dhisan karayna, walaalo, gurigiinna iska joog. Meeshan ha ku daalin.
Okay.
Ha ku daalin.
Faa'iyo, hal qodob baan kaala hadlaya, hal qodob baan kaala hadlaya. Adu Yurub baad joogtaa, anna Yurub baan joogaa. Car waa kaas caawa Faa'iyo, labadiinaasi waan ismaqlaynaaye. Anigoo wiil yaroo 20 jir oo maadaamaad wiil iga weyn tahay oo walaalkay aad tahay oo dee nin kaa weyn gubaas kaa weyn baa la dhahaye, car ina dhaqaajiyo gobolka Awdal ina geeyo, berri qoriga qaadana waan qaadanayaa. Su-aashaasaan ku leeyahay niyo.
Marka ayaan la dagaalanaa?
Dee dhulkaaga wixii kusoo xadgudbaad la dagaalamaysaa oo qorigaad qaadanaysaa, calanka Awdal baan labadiina
Waa aniga kuu sheegaya. Eeg, dhibaatada ku haysataa waxa weeyaan, dhibaatada ku haysataa waxa weeyaan kun iyo sagaal boqol iyo
Calan ka taagnaayo, tigidhka soo diyaarsaan, israacno oo anigoo nin waxaad tidhi ah
Conceptigii baanad fahmin.
War waayahay, gadabuursi waan ku ogolaaday, waan wada qaadanaynaaye, ina bixi aroortaana tigidhkan soo goosan, anna tigidhka soo gooso, gobolkeennii aan ka dagaalano.
Eeg, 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 weli xaqiiqdii ma rabtid inaad fahantid. Sabab xaqiiqda waad iska indhatiraysaa oo reeri xaqiiqdaad ka boodaysaa, khiyaaligaad u boodaysaa, khiyaaliga iminkaad u boodday.
Meeshii la odhan jiray magaranaysaa Laasada Wacayo oo magaranaysaa meeshan la idhaho Adha Cadeeya, waxaas ugu sheego dhan ka wada weyn Adha Cadeeye.
Halkii Ari Caddeeye ka weyn tahay?
Gobol state baa gobol yara.
Guban ma dhulka kama hadlayo, tuulooyinka meesha ka dhisan guban ilaa maca Berbera hoosteeda Habar Jeclo degtaa guban, dhulkaasoo dhan ba guban lasku idhahaaye.
Dee maya, soo magaalo weyn maaha, waa waddan weyn, waa gobol aad u weyn.
Magaca guban ma magaca guban tuulaha moodin. Waa dhulka laga hadlaya.
Maya.
Dhulka ilaa Berbera hoos tagaya laga hadlaya.
Maya, dee guban waa la garanayaa, ila gubane meel waliba guban way yeelan kartaa, magaca waa iska wadaagi karaan deegaanadii, laakiin sideedaba waa gobol weyn oo wax soo saar leh oo badii. War annagu intaa haddaanu ku fadhiyi lahayn, intaa ay hadda iyagu ku fadhiyaan, beri horaanu ma annagaa wax idinka sugi lahaynba. War nimankan waxba lagama sugo. Airportka Buuhoodle gacmaha iyagaanu ku xaadhnay, malaayiin lacagaa naga gashay berkadaha, ila waa ciid case intaanu qodnay dhulkii oo faahiyo 1 mitir qodnay baanu wax allaale wixii dhagaxanta berkada laga soo saaray ku gurnay, markaasaanu ugu shaqaynay hobyahidow. Marka waxa weeye, haddaad reerkan haddaad wax ka sugto, dee waad ku wareeraysaa. Reerkan ballantoodu waxa weeye dekedina inay Berbere noqoto, airportna inuu Hargeysa noqdo, qofkana halkaa laga kantaroolo. Magaalo kale oo diyaarad intay ka degto, qofku intuu meelaha iska aado, haddana yimaado, haddana diyaarad halkaa ka degto, wax laga wado waa mayagaa garanaya. Qofku waa inuu soo maro airportka Hargeysa ka soo dego. Anigu hadda iisug hadda guddoomiyow, 10 sano ka badan, 10 sano in ka badan Dee wax yar
Marka Marka Burco u sameeyo.
Burco markaan airport u sameeyo Burco.
Haye, wax yar wax yar.
Burco markaan afhayeen oo airport u sameeyo Burco ayaan kadib Boorama u samayn doonaa.
Dee waa hadday kaa sugaan, cidiba inay kaa sugto may ahayn. Beri horeba waxay ahayd inay airportkoodana samaystaan, dekedana inay sidaa taga
Wareer Xaaji Xaraawo, maxaa tiri? Malaashada wacaa gubantuba.
Maya, si xawlo wax yar iisu kelmadda uma dhamaynaya. Marka waxa weeye dee meeshii waad dhex booday.
Caaqilka soo dhow saaxib, caaqilka soo dhow.
Halkaan wax marinayay.